Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta sheegay hadal uu qoray Times of Israel iyo warbaahinta Israel, Maraykanka, Washington Post, New York Times kulli, laakiin waa hadal ay dadka arrimaha dagaalka aadka uga faallooda ku tilmaameen qosol aan macno lahayn ama qosol aan lagula qabin. Keligiis baa qoslay Trump, keligiis baa guul sheeganaya. Adduunka wax kalaa ka socda, asna adduun kale ku noolyahay. Trump wuxuu maanta la yimid: waxaan rabnaa, buu leeyahy, dagaalka inaan joojino, weliba deg deg u joojino, si wadajira, mutual inuu dhahay maaragtay go-aan, mutual decision baa lahaa, go-aan wadajira ayaan rabnaa inaan ku wada gaarno anagii Netanyahu. Waxaan la hadlayaa, buu yidhi, Netanyahu, waxaan isla garanaynaa waqtigaan dagaalka joojinayno, deg deg baan u joojinaynaa, buu yidhi, waayo Iiraan burbur weyn ayaan gaarsiinay, Iiraan aad baan u burburinay, buu leeyahy. Dowlad weyn oo Israa'iil dhibaateyn lahayd ayaan meel saarnay, aad baan u burburinay. Waa sida isagu uu sheeganaya, laakiin xaqiiqda waxay leeyihiin waa ka duwan tahay. Khubrada militariga iyo warbaahintaba iyo waxaa muuqda way ka duwan tahay. Israa'iil oo magaalooyinkeedii Talaabiib iyo qaybo badan burbur uu gaaray, kaabayaashii dhaqaalaha hadda laga beegsanayo, nidaamkii difaaca Israa'iil oo wax qaban la, Iiraan oo weli dagaalamayso, hogaamiyihii la dilay oo wiilkiisii hogaamiye u yahay. Weliba heer waxaa la gaaray lagu sifeeyo Cali Khamenei oo weyn baa dhintay, Cali Khamenei oo yar baa Israa'iil kusoo baxay. Mujtaba Khamenei waa wiilkii uu dhalay Cali Khamenei. Israa'iil macnaha iyo Maraykanka sheekada waxay ku noqotay: maxaa noo geystay? Isla markii uu Trump sheegay in uu maaragtay dagaalka kala hadlayo Netanyahu sidii loo joojin lahaa, waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Waxa uu leeyahay dagaalka wax loo joojinaya Iiraan wax ay joojinaysa malaha, bal waxa uu ku hanjabayaa in dagaalka hadda uu bilowday. Iiraan hadda waaga noo baryay kuleeda, gantaaladeennii hadday bilowdeen casriga ah. Ilaa iyo maanta Israa'iil ay qarato gantaal kasta 24 madax, la madax kasta hal bambo oo culaysku dhan yahay 2 ilaa iyo 5 kilogram in ay tuurayso, taas oo macnaheedu ay tahay in magaaladii ay sii burburayso, dhulka Israa'iil ay sii gelayso. Iiraan waxay leedahay wax la joojinaya dagaalkan malahan, iyagaa bilaabay. Bilowgii dagaalkana waa la sheegay in iyaga bilaabitaanka dagaalka Israa'iil Maraykanka ayaga ay leeyihiin, laakiin joojinta Iiraan baa iskale, iyaga malahan. Macnaa maanta tala fara uguma jirto. Waxaase cajiiba dadka arrimahan markii ay warbixinta lasoo qoray, xitaa Times of Israel haddaad gasho hoosteeda dadka commentiga ka bixinaya ayaan aada usii fiiriyey. Waxay dadku leeyihiin, macnaha ma waxaad leeyihiin waana laga raayay dagaalka, naga joojiya? Inaad reeseen iska daaye, maanta idinkaa codsanaya dagaalka inaad joojisaan. Iiraanna waxay diideysaa dagaalka in la joojiyo. Waa midda Iiraan dagaalka rabta inuu sii socdo, waayo waxay leeyihin annaga waxaa nalaga burburiyey dalkeeni.